Jubbaland dalkaygo, carajana cudooney, camba jilib ka baxayo, babaygii jamaamiyo, jiin webi ku yaal, jiin webi ku yaal. Jubbaland dalkaygo, carajana cudooney, camba jilib ka baxayo, babaygii jamaamiyo, jiin webi ku yaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada meel walbo aad joogtaan barnaamij gaar oo aan diiradda ku saari doono wafdi ka socda ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo, waxayna magaalada Kismaayo u yimaadeen shir looga hadlayo isdhexgalka ururada bulshada dowlad goboleedyada dalka oo ka qabsoomi doona maalmaha soo socda magaalada Kismaayo. Wafdigaasi ayaa markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxay booqasho u tageen deegaanka Goobweyn. Ujeedada imaatinka wafdiga ayaa ahaa shir lagu qaban doono magaalada Kismaayo, kaasi oo socon doono muddo 3 casho ah. Shirkaasi ayaa noqon doono mid lagu mideynayo ururada aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa garoonka diyaaradaha wafdiga kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dalada ururada aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee Junsa. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay gudoomiyaha dalada Junsa, Maxamed Naasir, oo sheegay inuusan shirkani noqon doonin midkii ugu horeeya ee lagu qabta magaalada Kismaayo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaanu soo dhoweynayno walaalaha yaga ka yimid gobollada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kuwo kaloon casuunayna way jiraan, laakiin aan rajaynayno biidni illaahi alkariim inayna soo gaaraan. Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah in Soomaalidii maanta ay garatay in ay ka shaqeeyaan midnimadii, wada shaqayntii, walaaltinimadii sidii horeyba loogu yaqiinay caadadana u ahayd. Ma noqon doona biidni illaahi alkariim markii ugu horreysay ay kulmaan ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedyada ka hirgalay dalkeenna, laakiinse waxay noqon doontaa oon rajayn doonaa inay noqoto midii ugu horreysay ay noqdaanna wax joogto ah hadduu Alla idmo. Waxaanu jecelnahay inaanu gobol kasta aan sidan oo kale mar iskugu nimaadno, hadday suurtagal inoo noqotana aan mar walba ka dhigana wax joogto ah oo sanad kasta la qabto. Muhiimadda ugu weyn ee shirkani waxaa weeye wadatashiga, waxa uu yahay hiigsiga yaga. Sidaad wada ogsoon tihiin, muhiimadda ugu weyn ee loo as-aasay ama ay u jiraan ama looga yegleelay dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada looga yegleelay ururada bulshada rayidka ah ama dalladaha aan dawliga ahaan waxaa weeye inay toosiyaan habka ugu suuban ee dowladnimada, inay isku xiraan bulshada inteeda kale, inay ka shaqeeyaan horumarka, nabadaynta iyo isukeenka bulshada. Middaasi weeye hadafka ugu weyn iyo wadatashiga annagana wuxuu ku salaysan yahay. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim inay ka soo bixi doonaan miro aada u wanaagsan oo weliba noqdo dhaxalgal. Waxaan aad ugu mahadinayaa saaxiibadayada iyo walaalahayaga ee soo ajiibay baaqii ama codsigii ama casuumaadii ahayd inaanu halkan ku wada shirno oonu ku yeelano shirkayagii ugu horreeyey. Waxaanu rajaynaynaa biidni illahi alkariim inuu noqon doono wax guul ka soo baxa.
Waxaa dhanka kale goobta ka hadlay xubno ka mid a wafdiga, waxayna sharaxaad ka bixiyeen shirkani lagu qaban doono magaalada Kismaayo.
Inaan marti ku ahay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, ayadoo aan u imaanay shir bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ooga furmaya magaalada Kismaayo maalinka beriya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa aad iyo aad farxad ii ah in bulshada rayidka oo maamul goboleedyada ka kala jiro Ay maanta dareemeen inay laga maarmaan tahay inay isu yimaadaan, ka wada hadlaan sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii bulshada rayidka ahaa muhiimaadka iyo waajibaadka bulshada ka saaran la isugu baraarujin lahaa. Kow, labo, inay sidoo kale ka hadlaan, isu dhiirigeliyaan sidii maaragta loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka iyo heerka uu marayo. Sidoo kale ajendayaashiina insha Allahu tacaala waxaa filaynaa inaan ku faaqidi doono, war-saxaafadeedkana ka soo bixi doonto federaalismka iyo xuquuqul insaanka biniaadanka sidii maaragta iyadana kor loogu sii qaadi lahaa. Hagahaas iyo haga kale waa rajeynayna insha Allahu tacaala inuu shirka dhammaadkiisa labadaas maalmood, saddexdaas maalmood socdo ee natiijadiis soo baxdo. Aad iyo aad waxaan rabaa mar kale inaan ugu mahad celiyo hoggaanka iyo madaxda bulshada rayidka ee Jubbaland oo runtii isxilqaamay, shirkan iyo gogashan quruxda badanna noo fidiyey. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirkan inuusan noqonin shirkii u horreeyey, ay noqon doonto shirar isdaba jooga oo maamul goboleed kaste markiisa la booqan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mirdhal fiican inay ka soo baxaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa maamulada kale iyo maaragtay hogaamada kale bulshada rayidka oo naga maqan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda inay soo gaari doonaan. Waa mahadsantihiin, waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma bacd, aniga waa Cabdulaahi Cabdi Bariise, gudoomiyaha civil society-ga Hirshabeelle Hinsa. Waxaan ku soo gaarnay safar magaalada Kismaayo oo aan ku leenahay wadatashi ururada aan dawliga aan ahayn, annaga oo matalayno Hirshabeelle. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno magaalada Kismaayo. Ka ahaan Hirshabeelle waxaan rabnaa dhowaan inaan halkaan noogu furmo shir soconaya 3 maalmood oo ah wadatashi, in aan ay ka wada tashtaan local stateyada sida Hinsa, Gunsa, Junsa iyo siduu saaxiibkeen Faysal uu sheegay in qaybaha naga dhiman sida Puntland iyo Banaadirna waxaan rajay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay ku soo biiri doonaan kulummada maaragtay oo saan oo kaleeta ah oo sii socon doono. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay ka soo baxaan shirka wadatashiga ee 3 maalmood ee magaalada Kismaayo uga socon doono civil society-ga ee stateyada ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay noqon doonto mid miradhal u ah ummadda shacab weynaha Soomaaliyeed, in ay iska kaashadaan labada stateyada, in dhanka hadday ahaan lahayd horumarinta, haddii ay ahaan lahayd in maaragtay dowladda iyo shacabka in ay noqdaan dad u dhexeeya oo uu kala dab qaada iyo dhibaatooyinka shacabka haysto, hadday ahaan lahayd maaragtay in tababaradii iyo doorashooyinkii iyo intaba in maaragtay shacabka Soomaaliyeed in ay qayb weyn ka siin doonaan in maaragtay horumarintooda arrimaha bulshada ee maaragtay maxaa la yidhaahdaa stateyada. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley maaragtay wixii faahfaahin oo dheeraad ah waxay soo bixi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo 3 maalmood kadib, in aan maaragtay shirmurtiyeedkii 3da maalmood ee soconaya ee magaalada Kismaayo nooga socon doono in maaragtay ay warbaahinta aan ka sii baahin doono hadduu Ilaah yidhahda. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ahay guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed, marka la soo gaabiyo loo yaqaano Soswensa. Runtii farxaday noo tahay maanta inaan imaanno magaaladeenna Kismaayo, oo runtii aad ugu faraxsanahay imaanshahayga. Ani waxaa igu dambeysay 1986dii. Waxaan ahaan jiray ciyaartooydii inta imaan jiray, waxaa waaye banooni ku ciyaari jiray. Haddana waxaan loo sheegay in ciyaarihii gobollada intaa insha Allah lagu qaban doono, inkastoo xalay hadda fariimo kale arkaynay, laakiin waa ku faraxsannahay runtii. Sida Faysal uu sheegay iyo guddoomiyaha, waxaan rabnaa inaan inta ku qabsanno shir, shirkaasoo insha Allah 3 maalin noo socon doono, kaasoo aan kaga hadli doono arrimo quseeya civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ee gobolladan sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo runtii u bilaaban doonto wax wada qabsi iyo iskaashi iyo in la horumariyo gobolladan ururadooda bulshada rayidka si loo gaaro, maxaan ku idhahdaa, sanadda 2020, 2021 doorashooyinkaas aan uga qayb galno, aan u samayno horumar, aan u samayno insha Allah dadaal badan aan u samayno. Marka waxaan u imaanay wadatashi ay nagu casuumeen walaalaheenna reer Jubbaland.
Waanu ku faraxsannahay, waanu ognahay runtii reer Jubbaland inay yihiin dadka hadda gobolladan ee ugu firfircoon. Waxaa ognahay dhowr shir uu meeshan ka dhacay, madaxda dalka isugu timid, dhowr jeer isaga soo daba noqotay. Waan annagana maxaan ku rahdaa, waa farxaday noo tahay maanta inaan Kismaayo intaa imaano, insha Allah shir aan ku qabsanno. Waa runtii diilo fiican oo horumar ah oo aan tiigsanayno insha Allah in waddankii uu isbedelay, horumar loo socdo, ururada bulshada rayidkana ay doorkooda insha Allah ay aad u qaadan doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Wixii waraana ujeedadana waa wadatashi, shir wadatashi oo ururada bulshada rayidka ah ayna maxaan ku idhahdaa gobolladan waa wadatashi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wadatashigeena marka ugu dambeysa waxaan ka soo saari doonaa war saxaafadeed tafatiran oo aan rabno inaan ku faahfaahino wixii aan ka wada hadalnay. Idinkana saxaafadda dib aad insha Allah ka ogaan doontaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdiga la geeyay deegaanka Goobweyn oo qiyaas ahaan 13 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kusoo qaateen waqti qurux badan oo ay kusoo damaashaadeen. Ugu horeyn waxaa deegaankani qadiimiga ahaa faallo oga bixiyey martida qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Junsa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaanu nimaadno magaalada qadiimiga ah ee Goobweyn ee ah halka webiga Jubba uu kaga daro badda Indiyaanka. Waana meesha aan isleenahay waxay ka mid tahay goobaha ugu wanaagsan Soomaaliya ee dalxiiska ah. Waana meesha laga helayo khayraadka badan ee isugu jira beer, xoole iyo khayraadka biyaha laga hela labada noocba, biyaha macaan iyo kuwa dhanaanba. Waxaa sharaf weyn inoo ah in akhyaarta asxaabta walaalaheena ee inooga yimid gobollada kale ee dalka aanu maanta meeshan ku wada damaashaadayno. Kolley annaga dee caade inoo aheeda waan iska imaan jirnay, laakiin dad baa laga yaabaa inay ku cusub tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaanu weeraha iyo erayada iyo qaabkay u arkaan iyo siday tahay ayaanu ka maqalna walaalahan. Tan kale, doon yar baa meesha joogta. Haddii ciddi rabto aad u xiiseynayso waan kori karnaa, ilaa meelahaas aan ku tegi karnaa. Fartuun kolley hadda diyaar waayo. Marka biidni illaahi alkariim waxaanu rajaynaynaa in dalkana uu noqon doono mid isku wada furan oo baabuurkii Raas Kambooni laga soo qaato ku tegi kara Raas Caseer. Soomaalida sideedaba dad bulsho oo furfuran oo wanaagsan oo isjecel.
Waxaa farxad weyn maanta waa inaan magaalada Goobweyn oo runtii ah magaalo qadiimi oo taariikhi ah ku soo dhaweyna dhammaan bulshada rayidka Soomaaliyeed, khaasatan bulshada rayidkii Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo gobolka Banaadir. Aan rajaynaya insha Allah inay nagu soo biiri doonaan saacadaha soo socda. Aad iyo aad aan ugu faraxsana runtii. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Kismaayo insha Allah. Shirkoodana wuxuu furmi doonaa magaalinta berito ah. Waxaan rajaynaya insha Allah waxaa ka soo bixi doona wax waxtar u noqon doona mustaqbalkii aayaha iyo jahawareerka runtii saleeyey ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ognahay waddanka inuu qaatay nidaam federalism ah, federalismkana ay tahay in waddankii dowlad dhexe iyo maamul goboleedyo ay ka dhisan yihiin. So waxaa la yaab leh runtii, mar walba aan la yaabaa in bulshada rayidkii Puntland ay leeyihiin waa Puntland waa diyaar, intii kalena ay u bixiyeen magaca la dhahaa South Central. South Central waxaa malaya waddanka wuxuu ka shaqayn jiray intuu burburka sokeeye uu ka jiray. Burburka sokeeye ugu dhamaada waddanka dowladaha ka dhashay federalism wadda maamul goboleed dowladana wuxuu leeyahay non state actor asaga gaar u ah. Waxaan rajaynaya insha Allahu baaq u diraa dowladda dhexe iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladaha inay garab siiyaan non state actorska ka dhashay maamul goboleedyada, waxayna ku salaysan yihiin nidaamka federalismka uu waddanka hadda ku shaqeeya. Aad iyo aad umahadsantihi. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax waxtar u leh inay kasoo bixi doonto shirka saddexda maalin uga socon doona. Communiquegana insha Allah bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagi doonaa. Waxaan leenahay wadadii caddeeda cagta saarnaya cidniyo harin.
Yihiin walaalaheen civil society-ga aanu ku marti qaadnay maanta Jubbaland.
Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba, annagoo isku duuban dhammaan reer Jubbaland, yar iyo weyn, iyo waxaan idin leenahay soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiinnii, nimcadanna Soomaaliya oo dhan bay u taallaa iyo barwaaqadan. Waxaan u malaynayaa Hirshabelle laftirkeeda.
Martidii halkan timid oo lagu soo dhoweeyey, isla mar ahaantaasna dalxiiska iyo damaashaadka u timid deegaanka Goobweyn, ayaa waxa ay qireen in Goobweyn ay tahay goob dalxiis oo ayna tahay goobaha ugu quruxda badan ee dalkeena Soomaaliya. Waxayna Jubbaland uga mahadceliyeen sida quruxda badan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mida martida halkan maanta dalxiiska iyo damaashaadka loo keenay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan joognaa magaalada qadiimiga ee Goobweyn. Runtii waa wax lagu farxo in yani bulshada Soomaaliyeed ay maanta yani ayagoon maxay siyaasad iyo aan ka wada hadlaynin ay si qurux badan ay u joogaan magaalada Kismaayo oo ama maxay magaalada Goobweyn. Waxaan helnay soo dhoweyn aad u qurux badan. Wax aan ku qiyaasi karno ma jirto saan filaya yani ahaan. Yani Goobweyn waxay ahayd meelaha aan ku hamin jiray weligay inaan mar un aan soo booqdo. Sidoo kale magaalada Kismaayo oo runtii ehel ahaan aan ka soo jeedno, maadaama la yiri Kismaayo Soomaaliya oo dhan maxay ahayd ay kulmisaa, meel dheer looma doonaayo. Aniga awowgay halkaan ku noolaan jiray, deganaan jiray, gurigiisana ku yaallaa. Waan ku faraxsanahay inaan joogo qarniyo kadib. Guud ahaanna civil society-ga Soomaaliyeed oo maanta ay ka joogaan Galmudug, Hirshabeelle, mataqaanaa Koonfur Galbeed, Puntland oo nagu soo biiri doonto iyo Jubbaland oo maanta aan marti u nahay, runtii waan soo dhoweyneynaa, waanaan jecelnahay mataqaanaa inaan marar badan oo aan soo booqanno magaaladan qadiimiga. Soo dhoweynta nala soo dhoweeyana iyo asxaabta iyo kulli maamulka civil society-ga Kismaayo, Jubbaland, kulli maxay siday noo soo dhoweeyeen oo aan uga mahad celinaynaa. Sidaas lamidana insha Allahu tacaala markayna ayna sugi doontaa haddii.
Waxaan joognaa Goobweyn oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Taqriiban waxay u jirtaa ilaa 10 kilomitir taqriiban meelahaas. Waxaan ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha civil society-ga ee Hirshabeelle Hinsa, waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo sidai quruxda badneed ee ay noogu soo dhoweeyeen walaalaheen Kismaayo, gaar ahaan civil society-ga Junsa iyo asxaabta kaleeta iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ku dhisan galgaceelka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo sidii lagu yaqaanay dhaqankii Soomaalida. Waxaa mar labaad aan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay isgarabsadaan oo iswalaashadaan. Maanta waa maalin farxadeed, maadaama dadkii Soomaaliyeed isteedyadii kala duwanaa inay maaragtay iskugu yimaadaan oo ay samaystaan maaragtay maxaa la yidhahdaa shir wadatashi iyo maaragtay isbahaysi iyo walaalayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama hore Soomaalidii ay u ahaan jirtay dad khilaafaadka yararka ayaga u dhexeeya inay ku dhameeyaan maaragtay maxaa la yidhahdaa gogol. Annagana haddii aan nahay civil society-ga, waxaan u qaabilsannahay shacabka in shacbiyada maaragtay lasu keeno, in la sameeyo maaragtay isdhexgal dhaqaneed, in la sameeyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa wadatashi, wax wada qabsi, xuquuqda maaragtay dadka maaragtay la dulmiyey in xaqoodii maaragtay loo raadiyo. Marka maanta waxaan leeyahay waa maalin aad u qurux badan, maadaama aan joogno tuulada Goobweyn oo ah meel taariikhi ah ku taalla oo magaalada Kismaayo tuulooyinka ugu dhow dhowna ay ka mid tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad u mahad celinayaa saaxiibaday iyo dadka aan walaalaha nahay reer Jubbaland sida quruxda badan la noogu soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan noogu soo dhaweeyaan civil society-ga ka dhisan Jubbaland, annagoo kale ah Hirshabeelle, South West, Galmudug iyo iyadoo ay soo socoto Jubbaland, Puntland. Ayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan ku kulanno, iyadoo si taariikhi ah Sida diiran iyo sida kalgaceylka leh oo noogu soo dhaweeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana sugaynaa marar badan, goob badan inaan ku wada kulanno anagoo civil societies ah, mar kastana si aan dadkeena iyo bulshadeena kor ugu qaadi lahayn anagoo ah civil society oo shanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogno waa magaaladii weynteed Goobweyn. Waxaan u imaanay Kismaayo shirka socon doona 3 maalmood oo u socon doona civil society-ga ee maamul goboleedyada. Maanta waa Jumco ay tahay. Waxaa ku faraxsanaa walaaleen reer Kismaayo ee bulshada rayidka Junsa sida quruxda badan le inoogu soo dhaweeyeen Kismaayo. Waa mahadsantihiin aan leenahay, waa ku faraxsannahay soo dhaweyntiinii iyo meesha quruxda badan aa maanta nagu martiqaadeen. Insha Allah saddexdan beri aan wada joogi doono. Waxaan dhihi doonaa bulshada rayidka ee maamul goboleedyada iyo tan dhammaan guud oo midda Soomaali weynta, waxaan dhihi doonaa wax guud oo miro dhal oo qurux badanaa kasoo bixi doono. Waa mahadsantihiin reer Kismaayo. Waxaan idiin haynaa sharaf, soo dhaweyn qurux badan aa nagu soo dhaweyseen. Insha Allah anagana Jowhar, Galmudug, South West sidaan isi lamid ah inaan idinkugu soo dhaweyn doono. Waa mahadsantihiin anoo ku hadlayo bulshada rayidka ee Hirshabeelle.
Jubbaland dalkaygow, carra janna cudooney, camba jilib ka baxayo, babaygii jamaamiyo, jiin webi ku yaal, jiin webi ku yaal. Jubbaland dalkaygow, carra janna cudooney, camba jilib ka baxayo, babaygii jamaamiyo, jiin webi ku yaal, jiin webi ku yaal. Jubbaland istaagto jamhuuriyadeeda qarannimo, cidi joojin karino.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada iga caawinaya oo aan uga mahad celinayaa Ismaaciil Cali Cabdi. Dhanka farsamada barnaamijka iyo soo saaristana waa anigoo Saabiriin Sahal Maxameda. Tani intaan barnaamijkani mid lamida, daawadayaal, aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jubbaland istaagto waa jamhuuriyad qarano, cidi jooji karino.